Keenteen hadalka niyow, hadalka idinkaa keenteen oo waxaad tidhaahdeen
Inaadeer waa laba qalow ka baxa daba maanta oo dhan ku dhegaysan mayno inaadeer radio qaraabay.
Maya, waxaan rabaa middaa inaan saxo walaal, waa tegayaa.
Maya, maya, waa saxdin ma rabno, inaan sixin ma rabno, hawshaadi waa dhammaatay, waa xidhaynaa.
Hay'adda Nabadee marka.
Waa nabada inaadeer, ila meeraysa ma rabo aniga ninkaas gabadha Foosiya Khaatimo inaadeer qaado.
Inaadeer Inaadeer waa hadlaysaa laba golo way in yar in yar in yar sug inaadeer firi.
Ha laba dheh inaadeer, maanta oo dhan in iyaga la dhegaysto buu rabaa nin ma jeerteen hadduu soo maanta oo dhan in isaga la dhegaysto rabaa.
Maya laba gole waxay Laba gole maya, caqliga kaxorowe waxaan iska lahayn oo meesha isqabanahaynin. Ninkaa shalayta soo dhistay ee shalayta ku wanaagsanaa ee aad inadeerkaa uga hiilisay inaad maanta dadka taageersan ee danahooda ka raadsanaya aad ku tidhaahdid diida, anigu dantaydii samayn waayaye. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa Muqdisho Firdhiye u aadayo, reer Maakhir u aadayaan, Xamse u joogo, waa danta Soomaaliyeed. Nin walba dantiisu fiirsanayaa. Haddana ninkii shalayta soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola in Xasan Sheekh Maxamuud danta qof walba oo Soomaaliya uu madaxweynaha ugu yahay uu shalayta usoo dhisay inuu ka raadsado ma ogola, sababto ah tiisii uu shalayta usoo dhistay buu ka waayey. Marka haddaan taydii ka waayey, ininkana waa ninka ciidiinaya wey. Marka Eeg, dhalinyartan waxay nagu khasbayaan oo fikirkooda ay naga dhaadhicinayaan fikirka annaga kaanu anagu rabna qaata, kii aad idinku rabtaana ha yeelina.
Absolutely.
Dee waxaasna wax soconaysa oo meel ka shaqaysa dee maahan de. Laakiin 2026-ka marka la gaadho hawshi 2017-kii meeshay joogtay dee ma joogayso, waa iska bedelaysaa, wax badan baa isbedelay. Dadku siday u midaysnaayeen iyo sidii wixii fikiradii muuqday ma muuqdaan. Berito waxaa imanaya nin Warsangeliyo sharaxan, waxaa imanaya nin Mareexaan oo sharaxan, waxaa imanaya niman kale oo Soomaaliyeed oo sharaxan. Codadkii sidii shalayta ninku codka boorisada ugu watay looma wada wadanayo. Oo maanta dee Maakhir baa jirta, SC baa jirta, Hiiraan baa jirta, boqolaal maamul oo kale oo xitaa sanadka dambe soo baxayaa jira. Marka 2026-ka bal Deney xildhibaanadii 60-ka ahaa ee uu shalayto Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku taageeray bal ha keensado, intaas asaga looga fadhiyaay oo kursiga beritoha kaga codeeyo. Waa hadduu samayn kara intaas.
Ay ku soco gabadha, ku soco.
Waa ku salaamaya adeer. Qolkay hore qolkii kana hadda kusoo wareegtay. Maxaa la yiraa, horta waa ku salaamayaa. Horta intii hadda aan dhegaysanayay, horta walle waa qabatay dadkii, waad qabatay. Ani waxaa la dee aqliga meeday. Mida kale weliba waxaa laguu soo qoray lagu lahaa hagbad bay taqaanaa, wax kale waxayna aqoon bayna kuu lahayno. Qof educationa oo PhD holder ah oo professional ku shaqaysata wayna ku garanayaan. Kaase islaamo eber oo Nairobi guryaha xaaqa lagu soo daayay SSC Khaatumo iyo haddaa afka ku dhufto beesha Dhulbahante si toos ay ugu socdeen. Wixii halkan ka wada yaacay waa kooxdii islaanta. Anigu waas wada garanayna, laakiin waan aamusa muudkan uju isla balaa hadlaan ila qolku anshax mugu baaya layskama soo daba boodbooday. Marka iyo waa hadda hoosta ku wada rafanaya oo dhan oo wixii wada ciilnaa. Waxaan ku iri halkaasay ilaa maalintii way arkeen iyaga oo annaga nagu hoos naban oo qolooyinka fadhi qolalka fadhiya oo iska dhigaya ilmo maskiin oo gagabanaya oo harti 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 guul guul guushale unbay waxay arkeen. Habeenna waxay la soo hadashay magaceedii dhehaysay kaalay waan ku doonaynay. Marka waxay arkeen sheekadeedan ku socday, waxay arkeen ninkii landheeraha ahaa ee madaxweynihii SSC Khaatumo oo maalintii ay arkeen inuu sidaa albaabkii diyaaradda uga soo baxay. Dadkana wax badan ma ogaanaa kuu cadaynaya qoorta la soo baxay arkeen allah warma firdhiya, surprise surprise, calankii la soo baxay ayaa qalbada horta bash tiri. Qolalkii ay nala joogeen nin iyo naag siday ahaayeen way ka dareereen. Qolal baa la isku guray, sidii baa cudqadii la bilaabay. Dhulbahanta waxaa laga bilaabay xageen ka bilowna, xageen ka bilowna, xageen ka bilowna. Ilaan wuxuu hadayna ayna maskax uurka iyo wax kaa soo go-ay aan sahayn walaaltinimada iyo wada dhalashada iyo wanaaggu ay been tahay oo ahayd sadex reerkan ku soo xerogelisaa ood ku haysataa ay ahayd ila isma qarisay qofkii.
Mar alliya markay arkeen unbaa qolalkii laga wada dareeray. Waxba ma ogide. Markaasaa qolalta laisku tagaa, waxaa la yidhaahdaa Dhulbahanta wuuna dili jiray, Dhulbahanta jaajuus buu noo ahaa, Dhulbahanta dowladii buu nagu diri jiray. Halkaas waxay islaanta xumid hadda hoosta kuu fadhiday ku dhegeysanaysay. Ma caawa keliyaad qabatay, waa wada gariirayaan. Hadday common tahay, hadday luuq tahay, hadday ay ducisan tahay, saasay wada qaylinayaan. Waxa halka aflagaada ka yeeraysa waa aragtay, bug, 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 bug. Marka caawa keliyaad qabatay caqliga. Bal ka war haddaad reerkaa 3 wiig keliya cad cashar u dirto si toosa, waxa way tagta, way ka haluulayaan de, way ka haluulayaan baan ku iri. Marka aan ku socday sheekadii, qolalka waxay la tageen, waxaa laga soo bilaabay, anugu maba garanayo waqtigaas, hooyadayba maba ay aqoon baqablama leen. Waaye la yiri dowladdii Maxamed Siyaad Barre qarni Cayna Cali Yuusuf bay isqabsadeenoo ay kasoo bilaabeen oo ciro iyo wax nin la dilay iyo sheegayeen iyo adduun oo dhan. Ilaa Maxamed Siyaad Barre 1960 bay ka sheekeeyeen dowladdii siday ahaayeen iyo Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke kanuu Dhulbahanta nagu sameeyey. Maya, astaaqfurlah, waxa laga soo bilaabay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Dhulbahanta san buu nagu ahaa, halkaas nagu ahaa, geel badan ka dhaqay, geel buu ka dhaqay sayidka, tuug buu ahaa, geelashay dhici jireen, wax kala maqan jireen, jaajuusiin bay ahaayeen, karay ahaayeen, galcaday ku noolaayeen, geelay marna Marjata ka dhici jireen, marna Isaaq ka dhici jireen, tuugo sayidka ku cisleen, annagu sayidka waa diidnay. Adoolkaas reerka cay loo kacay. Waa la soo baxay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya markay heshay ee midnimadii ayaa la bilaabay. Jaajuus buu Dhulbahanta ahaa, halkan uu taagnaa inaa hebel maxaa la muxuu ahaa ninkii Dhulbahante ee gabadha Maxamed Siyaad Barre qabay, magaciisa waa iga maqan yahay. Hebel baare jaajuusay wuxuu yiri reerkan hadlay, rag buu noo soo diray, Mudug buu nagu dilay.
Ina Mire, Ina Mire, Maxamed Axmed Mire.
Ina Dafle. Mudug buu nagu dilay, wuuna baabi'iyey. Maxaa lahahdaa, Isaaq buu noo soo adeegsaday, kanuu nagu sameeyey, cudqadan Dhulbahanta qabno ma ilaawi karno. Meel kale sheegin haddana boqol waan yaabay. War waxaanoo cudqad intii aan aqli yeeshay reerka Marjeeteen Dhulbahanto cudqad isku qabo ma maqale. Waxani maxay ahaayeen? Waxaan guuraya nimankan ninaagaan waalan xageekii, waxaanoo cudqada weligay maba maqale, wallaana u maqalay igumana soo korin. Show waa dad un cudqad lagu soo koriyey, cudqad nacayb Dhulbahante. Adigu siday cay un ma waxaad aragtay ilaa Soomaali Maxamed, Jileec iyo Jareer, Dir iyo Daarood, afkaa la isqabsaday meel walba adduunka, hadday TikTok tahay, hadday tahay Twitter, hadday meel tahay, islaanta qashka iyo ayaga oo dhan oo iswada raacsan waxay u istaageen beeshii SC deganayd iyo beelihii deganaa iyo maamulkii. War waa habeen iyo maalin, ma fool dhaqdaan oo ma quraacdaan oo ma cashaan oo ma quraacdaan oo waxa weeye no education and no job whatsoever. Hamin shaqo yar xitaa maysa iyo education wax meel dadku waa ina arigu meel buu u foofaadee baaldhaa iyo geela soo ma aadaan waxaan cawskii waxaa iyagu waxa weeye halkanaa Khaatimo loo soo fariistaa iyadoona soo cadaynba lama seexdo qolalka Isaaqa.
Fiiri, su-aal baan ku weydiinaya. Naagtani ma Majeerteenba? Miyay qabaan? Miyay dhaleen? Bal iyadu horta nasabiyadeedaaba su-aal taagan, ilaan waatan isqarinayse, marna Xawaadla sheeganaysa, marna Gaaljecel sheeganaysa, marna niman maxaa la yidhaahdaa, macaruusaa la yidhahdaa, niman madhibaan aho.
Caqligay waa ku salaamay.
Anaa kuu sheegay anaa
Fawziya, hal mar hal mar hal mar Hal mar Fawziya kale.
Caruuse miyaa la yidhahdaa? Caruuse miyaa la yidhahdaa?
Caqligay dhagax haddaan adiga aniga kugu dhufto, ma dhagaxaad qabsani mase anaa idin qabsani?
Maya, inaad waan fahmayaa meeshaad ka imanayso. Fiiri, meeshaad ka imanayso waan fahmayaa. Dhagaxa qabsan maysid, qofka soo tuuray baad qabsanaysaa, laakiin isu bad caruuse niman la yidhaah inaadeer kuwa maya kuwa maxaa jira la yidhi waa iska
Jartaan ka dhaasa marka.
Annagaa ka daba tagnay, annagaa ka daba tagnay oo meel walba CID noo fadhida.
waayo waayo
Waa naag Cumar Maxamuud Saleemaana oo Cumar Maxamuuda oo reerkan yare Aadan, ree Aadan Dabata ah.
Aadan mahadba.
Aadan Mahad, Aadan Dabataha.
Okay, yaa qabo marka?
Isla iyagunba nin iyagaa qabeen adarkada. Waxaana ku maxaabsanaysa waa ayeedeed ma hooyadeed. Waa la yaqaanaa, Nairobi bay degan tahay.
Okay.
Yaa laguu sheekeynay.
Nairobi bay degan tahay.
Waxaa jira ay caqli ka xoroy, hadba qof wax barataa tahay, wax la yiraahdo oo dad badan arkeen body language wax la yiraahdaa jira qofka. Mar alla iyo marka haddaad xitaa kaftan aad reerkaa la kaftamaysa, hal kelmad ay kugu dhan aadna ku dhayso, iyadoo oo dhan ba isgelaysa.
Horta ninka la yidhaahdo Cumar, ma Cumar Maxamuud baa isna?
Haa, waa Cumar Maxamuud Oskulan, waa waxa weyn ah.
Okay.
Cumar MJS.
Wax yar ma hadlaa, Fawziyay, mase waa waxaa ku dhiman?
Waa xulufadiisa.
Ma haddaa tolo qadkaa iga hadlaabay. Horta caqligaay safiina salaadkii baad noo bilaabaysaa.
Weli codku waa kaa xun yahay.
Weliya maxaa khaldantee? Sugbal dhagaxa iska bedelaya.
Waxbaa kaa qaldan, ma garanayo, waxbaa kaa qaldan.
Mida kale reer Aadan maaha.
Horta Platform baa loo sameeyey, aan ku warramay, platform baa loo sameeyey. Naagta mushaahar baa la siiyaa Puntland baa Feeri Cumar Abjey yahaa, platform baa loo sameeyey.
Dhagaxa waxaa soo tuuray Cumar MJ.
Maxaa la yidhahda, Foosiye mise Faa'isaa la yidhahda, hebla calas soo lama yidhaahdo.